Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa kooxda Daalibaan ee Afghanistan waxay la wareegtay lix gobol 24 saac gudahood iyo guud ahaan dalka Afghanistan oo hadda ay ka talinayso. Maraykanka iyo Jarmalku waxay ku dhawaaqeen dagaal adag oo ka dhana Daalibaan. Xaaladda dalka Afghanistan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo dalka Bakistan oo diiday tallaabo kasta oo militari oo laga qaado Daalibaan, xilli Turkiguna uu la kulmayo cadaadis kaga imanaya Daalibaan kadib markii uu sheegay inuu sii maamuli doono garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan xaaladda dalka Afghanistan sida uu ku sugan yahay iyo xogo kale. Kooxda Daalibaan ee dalka Afghanistan ayaa qabsaday gobollo kale oo ku yaala waqooyiga Afghanistan Isniintii, waana gobolkii lixaad oo ku dhaca 4 maalmood gudahood gacanta Daalibaan. Kooxdani ayaa qabsaday xarumaha dowladda ugu weyn ee magaalada Aybak oo ah xarunta gobolka Simaan. Ciidamada dowladda taageersan ayaa isaga baxay halkaasi, waxayna u carareen buuro ku dhow gobolka kadib markii dowladda dhexe ay ku guuldaraysatay in ciidamo ay u dirto halkaasi ay uga hortagto weerarada Daalibaan. Axaddii, Daalibaan waxay xoog ku qabsadeen saddex gobol. Dagaalyahanada Daalibaan ayaa qabsaday hadda in ka badan kala badh guud ahaan dalka Afghanistan, waxayna hareereeyeen ilaa dhowr iyo toban caasimadood tan iyo markii ciidamada caalamiga ah ee horkacayo Maraykanku ay bilaabeen kabixitaankooda horaantii bishii Mey. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa goor sii horeysay ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ay soo afjari doonaan faragelintooda militari ee ay ku hayeen dalkaasi muddo ka badan 20 sano. NATO ayaa durbaba si aamusnaan ah u soo gebagabaysay hawsheedii ay ka haysay halkaa. Wadahadallada nabadeed oo u bilowday dhinacyada Afghanistan, Daalibaan iyo Maraykanka oo ka dhacay Qatar sanadkii hore wax horumar la taaban karo lagama gaadhin. Wasaaradda difaaca ee Afghanistan waxay ku dhawaaqday inay dishay 22 ka tirsan mintidiinta Daalibaan weerar ciidamada Afghanistan ay ku fuliyeen gobolka Baghlan ee waqooyiga, halka duleedka magaalada Masaar Ashariif ay ka dhaceen dagaallo qaraar u dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada ee Daalibaan. Inkastoo Dooxa isu diyaarinayso martigelinta kulan nabadeed ee Afghanistan berrito Salaasada, Baarliin waxay sheegtay in Daalibaan lagu jebin karo oo keliya howlgal kale oo dagaal ah, halka daliska dhexe ee Maraykanka oo ku sugan jasiiradda uu sheegay in ciidamadoodu ay duqiimo cirka ah ay ku qaadeen maalmihii lasoo dhaafay Afghanistan si loo difaaco wada howlgalayaasha Afghanistan. Inkasta oo Daalibaan ku dhawaaqday inay weerareen magaalada Masaari Sharifi oo ah xarunta gobolka ah, maamulka maxalliga ah wuxuu beeniyey in mintidiinta dhaqdhaqaaqa ay magaaladaasi soo galeen. Afhayeen u hadlay guddoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in iska hormaadyo u dhexeeya ciidamada Afghanistan iyo dagaalyanada Daalibaan ay ka dhaceen halkaasi, halka ilawaradyo ka tirsan wasaaradda difaaca Afghanistan ay u sheegeen warbaahinta in taliyaha ciidamada Afghanistan ee gobolku uu dib ugu soo laabtay caasimadda Kaabuul, isagoo sheegeen sababta arrintaa. Goor sii horeysay Isniintii ayaa la sheegay in Daalibaan ay la wareegeen magaalada Aybak oo ah xarunta gobolka Samangan si ay ugu biirto dhowr caasimadood oo ka tirsan gobolka oo xarakadu ay qabsadeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Afhayeenka Daalibaan Sabiibullaahi Mujaahid ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in xogaga Daalibaan ay la wareegeen inta badani gobolkaasi Samangan ee waqooyiga dalka. Wuxuu intaa ku daray in Daalibaan ay weerar ku qaadayso gobolka Balaakh oo dagaalku uu socdo, isagoo sharxay xogta ugu dambeysay oo muujinaysa in dabley ka tirsan Daalibaan ay magaalada soo galeen. Afhayeenka Daalibaan sidoo kale wuxuu Twitterka ku qoray in mintidiinta dhaqdhaqaaqa ay la wareegeen saldhig military oo ciidamada Afghanistan ay ku lahaayeen magaalada Rabat ee gobolka Paktika. Axaddii, Daalibaan waxay ku dhawaaqday inay maamulayso hadda gobolkii saddexaad, taas oo tirada ka dhigaysa lix gobol 24 saac gudahooda, iyadoo sidoo kale Daalibaan ay qabsatay waqooyiga oo xuduud la leh Tajikistan. Afhayeen u hadlay xafiiska siyaasadda ee Daalibaan ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Afghanistan ay dooratay dagaal maadaama ay bilowday howlgal militari oo ka dhalan Daalibaan maalintii lixaad, iyada oo loo tixgelinayo waxa Daalibaan ay samaynayaan inay tahay fal celin. Wuxuu intaa ku daray inaysan jirin wax heshiisa oo ku saabsan xabad joojin, isagoo oo ka digay in faragelin kasta oo dabadeed ay xaaladda uga sii dari karto oo ay sii kordhin karto dhibaatooyinka.
Gobolka Kandahaar ee koonfurta iyo Herat ee galbeedka, oo ah magaalooyinka labaad iyo saddexaad ee dalka ugu weyn, waxay dhowr maalmood ku jiraan weeraro Daalibaan ah oo la mid ah waxaa ka dhacay caasimadda gobolka Helmand ee koonfur. Geesta kale, ilowaraadyo dowladda Afghanistan oo ay soo xigatay warbaahinta Dooxa ayaa sheegay in qarax lala beegsaday walxaha qarxa ah baabuur ay lahaayeen ciidamada dowladda gobolka Kandahaar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay bilaabeen howlgal military oo ay dib ugu qabsanayaan magaalada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa sheegtay in ciidamada Afghanistan ay bilaabeen howlgal military oo ay dib ugu qabsanayaan magaalada Kandahar, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta goobo badan oo ku yaala gobolka, waxayna intaa ku dartay in howlgalka military ay ballaadhin doonaan. Taalibaan ayaa horey ula wareegtay magaalada Kandahar sanadkii 2015-kii iyo 2016-kii, oo ah iskoys istaraatiiji ah oo u dhexeeya Kaabul iyo Tajikistan, waxayna gacanta ku haysaa guushii ugu weyneyd ee military Taalibaan tan iyo bilowgii dagaalada ee ugu dambeeyey bishii May oo qarxay bilowga ka bixitaanka ciidamada caalamiga. Wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ayaa sidoo kale ku dhawaaqday dilka iyo dhaawaca 30 ka tirsan dagaalyahanada Taalibaan madaafiic lagu garaacay gobolka Kandahar, waxayna kusoo beegantay xilli wasaaraddu ku dhawaaqday in dib ay ula wareegayso xarunta degmadaasi oo dhacda waqooyiga Afghanistan. Dagaalka culus ee Taalibaan ay inta badani ku qabsatay dalka Afghanistan. Wasaaradda difaaca ee Jarmalka ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa Taalibaan ee Afghanistan keliya looga adkaan karo howlgal kale oo adag oo aada u dheer. Wasaaradda difaaca ee Jarmalku waxay intaa ku dartay in wararka ka soo baxaya gobolka Kandahar iyo dhammaan Afghanistan ay yihiin kuwo aada u qadhaadh oo xanuun badan, iyadoo muujisay sida ay u aaminsan tahay in Taalibaan la garaaci lahaa xitaa haddii ciidamada Jarmalku ay ku sugnaan lahaayeen dalkaas. Wasaaradda difaaca ee Jarmalka ayaa weydiisatay baarlamaanka dalka Afghanistan in ay diyaar u yihiin in Jarmalku uu diro ciidan dagaal iyo in halkaasi ay joogaan jeel kale oo ciidan ah oo ka socda Jarmalka, isagoo xusay in haddii Jarmalku sidaas samayn waayo, ka noqoshada lamaanaha istaraatiijiga ah ee reer galbeedka ay tahay Jarmalka mid saxa. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jarmalka ayaa ku baaqay howlgal cusub oo ciidanka Jarmalka ugu dirayo Afghanistan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan, Shaahid Maxamuud Qureyshi, ayaa sheegay in Bakistan aysan qaadan doonin qaladaad Afghanistan haddii ay yihiin xisbi gudaha ah ama kuwo shisheeye. Qureyshi wuxuu intaa ku daray in Bakistan ay ka fog tahay faragelin dhinacyada ku dagaalamaya Afghanistan, islamarkaana ay diidan tahay joogitaanka shisheeyaha ee halkaasi inay sii socoto, ayna taageerayso ka bixitaanka Maraykanka ee wakhtiga loogu talagalay. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa shaaca ka qaaday inuu diiday codsi uga yimi madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani oo ahaa inuu qaado tallaabo militari oo ciidamada Bakistan ay ka qaadaan dhaqdhaqaaqa Taalibaan. Keliya maahan in Khan uu diidayo faragelin toos ah oo ka dhana Taalibaan, laakiin sidoo kale wuxuu diidan yahay ku lug lahaanshaha amniga ee xiisadda. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif ayaa ku eedeeyey dalalka shisheeyaha oo aan la aqoonsan in mas-uul ay ka yihiin qalalaasaha Afghanistan, isagoo xaaladda ku tilmaamay mid aad u halis badan. Inta lagu guda jiray kulan Tehraan, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Afghanistan wuxuu muujiyey sida dalkiisu diyaar ugu yahay Iiraan inuu fududeeyo wadahadallo Afghanistan oo ah habka keliya ee lagu xallin karo xiisadda. Dhankiisa, ergeyga Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeyey inaanu jirin dal ama kooxo kooban oo waddan ah oo ku guulaysan doona xalinta dhibaatada Afghanistan, habka loo marayana ay tahay iskaashi wadareed oo guud ahaan gobolka ah. Dhanka kale, ilowaraadyo ay soo xigatay warbaahinta Dooxa ee Al-Jazeera ayaa sheegay in ilowaraadyo ay ka soo xigteen in wadaxaajoodyada Afghanistan la sheegayo in dowladda Qatar ay shirar ku qaban doonto 10-ka ilaa iyo 12-ka bishani kooxaha isku hayo, iyadoo ujeedadu tahay in la abaabulo taageerada gobolka iyo kan caalamiga ah si loo gaadho nabad iyo xasilooni Afghanistan. Geesta kale, ereyga gaarka ee Raashiya u qaabilsan arrimaha Afghanistan Zamir Kabulov ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in rajada dalkiisu ay wanaagsan tahay marka loo eego Afghanistan berito oo la qaban doono Dooxa, kulankaas oo afar geesood ah oo u dhexeeya Raashiya, Maraykanka, Shiinaha iyo Bakistan. Sarkaalka Raashku wuxuu carabka ku adkeeyey in aan la arki karin horumar la taaban karo oo ku aadan wadaxaajoodka u dhexeeya Afghanistan ilaa la gaadho Heshiisyo muhiima quwadaha gobolka. Kulankani ee ka dhacaya Dooxa, Afghanistan, waxaa laga soo xigtay inuu u matali doono dowladda madaxa guddiga dib u heshiisiinta ee Afghanistan, Cabdulaahi. Dhaga kale, wargeyska Maraykanka ee New York Times oo soo xiganaya sarkaal Maraykana ayaa sheegay in wixii Daalibaan ay sameeyeen aysan dhiirigelin doonin Biden inuu dib u qiimeeyo go'aankiisa inuu joojiyo howlgallada ka dhanka ah dhammaadka ee dagaalka Afghanistan iyo in ciidamadiisa uu guud ahaan kala baxo dalka. Wargeysku sidoo kale wuxuu sheegay in jawaabta aamusnaanta ah ee Maraykanku ka bixiyey maamulka Daalibaan ee magaalooyinka Afghanistan ay muujinayso in dagaalka Maraykanka ee Afghanistan uu dhammaaday, ayna tahay in ciidamada Afghanistan ay isdifaacaan oo ay la wareegaan howlgallada magaalooyinka. Sarkaal Maraykana ayaa sidoo kale sheegay in 650 askari oo Maraykan ah oo keliya ay ku hadhsan yihiin Afghanistan iyo in ololahani dowladda ay ka taageeri doonaan haddii loo baahdo. Wargeysku wuxuu qoray in aragtida maamulka Maraykanka iyo saraakiisha difaaca ay ku kala duwan yihiin in Washington ay sii wado duqeymaha cirka kadib markii la dhammaystiro ka bixitaanka ciidamada ee Maraykanka dhammaadka bishani, si looga fogaado ku dhicitaanka inta hadhsan magaalooyinka Afghanistan ee kooxda Daalibaan. Xogaheenna waa naga intaa. Intaan xogaha kale dib idin ka soo gudbin doono, nooli kulante gudbin doono, nooli kulante.